Inay daafacaan midnimada iyo nabadgelyada qaranka.
Hase haatee, ururada u dooda xuquuqda aadamaha qaarkood iyo ururka SNM laftiisa ayaa ku eedeeyey dowladda kacaanka inay awood xaddhaafa u adeegsatay dagaalkii waqooyiga ka dhacay 88-kii, sida uu qabo Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa madaxdii sare ee ururka SNM.
1988-kii ee waxaa dhacay waxa ay ahayd dayaaradihii dagaalka ee Hargeysa ka kacay ayaa isla dadkii shicibka ahaa ku garaacay magaalada Hargeysa. Isla dayaaradaha laftooda ayaa ku garaacay, maxaanku dhahdaay, gobolka Togdheer, magaalada Burco, tuulooyinka iyo baadiyaha Hargeysa iyo Burcaba, maxaanku dhahdaay, ku garaacay. Hargeysaa lagu haya caalamka oo dhan u arkay xabaalaha ka durduro ee kumaankunka qof ay ku jiraan. Berbera lagu hayaa xabaalo wadareedyada, Burcaa lagu hayaa xabaalo wadareedyada, Ceerigaabaa lagu hayaa xabaalo wadareedyada. Hadday dayaarad jabhadda ku garaacaan iyo ciidamadeeda, maxaanku dhahday, waa laba ciidan oo dagaalamayo, taa waa la qaadan karaya. Laakiin dad shiciba oo maata ah, dumar, caruur, umul, in maxaanku dhahday lala dhaco, maxaanku dhahday, waa dunuubta dee aan adduunyada meel laba ka dhicin.
Dhinaca kale, waxaa jira eedeemo iyaguna loo soo jeedinayo SNM iyo taageerayaasha ururkaasi in ay geysteen dembiye dagaal. Danjire Faadumo Isaaq Biixi, oo iyadu danjire uga ahayd Soomaaliya Qaramada Midoobay, ayaa ku eedeynaysa ururkii SNM inay iyaguna dhinacooda dembiye dagaal ka galeen.
Annagu waxaan ognahay SNM 72 qof oo shaqaale dawladeed ah oo Soomaali ah oo Burco jooga inay inta isku xirxireen ku laayeen halkaas. Waxaanu ognahay boqolaal kaloo Soomaali oo masaakiin ahoo joogtay waqooyi inay laayeen. Qaxootigii ka yimid Ogaden region oo meesha ku ilaalsanaynay oo anagu mas-uulan ka ahayn, anugu UN-kan uga ah, UNHCR, hay-ada qaxootiga United Nationskan uga ah, oo caruur iyo haween iyo waayeel ah inaanan waxba laga arag. Waxaan ku leeyahay waxa weeye dacwadii Soomaali iskama qaadin.
Laakiin SNM ayaa iyadu qabta fikir sidaasi ka duwan, waxaana faahfaahin ka bixinaya Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraa Soomaaliyeed kana tirsanaa ururkii SNM, waxaana uu qabaa in eedaasi aanay ahayn mid meesha taalla.
Waana lagu eedeynayno, waxaana lagu eedeynayna anagu Hargeysa dayuurada iyo madaafiicu maanaan qaadan. Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii maatida ku durdurin jiray ayaanu anagu hubka u qaadanay, laakiin ka Hargeysa dayuurad iyo madfac lamaanaan dhicin. Hargeysa markii aanu bilowgii February soo gelinay, aanu qabsanayna ilaa 29-kii January aanu Berbere iyo soo gelinay Burco iyo halkan aanu dadkii Hargeysa soo galay baan ahaa. Indhahayga oo shana ayay sidaa wadadaa weyne dhakhtarka hormarta u marayeen. Wixii dhaqaaqi kari waayey baabuur baan ku gurnay oo ilaa meeshii xuduudda talowgeed ahayd, ama Wajaale ha noqoto ama Qabri Baya ha noqoto ama meelaha aanu gaadhsiin karayno. Saraakiil aanu Berbere ka soo qaadnay oo aanu geynay baa jooga Dhagax Buur, kuwii nala dagaalamayay ba ahaayeen, kuwaasaanu dili lahayn haddaanu u dilay.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtigii ay dagaaladu ka dhacayeen waqooyiga ee 1988-kii waxaa maanta laga joogaa 22 sannadood. Tan iyo wakhtigaasi dacwadda ku socota Jenaraal Cali Samatar ayaa soo martay marxalado kala duwan. Laakiin su-aasha muhiimka ee meesha taalla ayaa ah: mas-uuliyad intee la eg ayuu ku lahaa Jenaraal Cali Samatar dagaaladii ka dhacay waqooyi? Waa kan mar kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Cali Samatar inteebuu ku lahaa? Wallaahi meel arrintaa miisaanka la saari karo oo loo qaybin karo oo la odhan karo hebele intaasuu lahaa, hebele intaasuu ahaa, hebele intaasuu ahaa, anigu ma hayo. Waxaan se hayaa inayan xaq ahayn in uu isagu noqdo ninka hadda maxkamadda dalka kan ee Supreme Courtka ninka lasoo taagaya, inuu Cali Samatar noqdo, rejiimkii intiisii kale ama kuwa iyaba hawshaa ka qayb galay oo ugaba fara dhuudhuubnaa oo fulinta gacan ku lahaa inay xukunadan dambe iyo ismaamuladan dambe waddanka ka bilbilaabmay inay ka wada tirsan yihiin oo ilaa maantana ka tirsan yihiin. Runtii taasa yaab leh. Marka hadda maxkamadda waxay kusoo bixi doontaana wax Soomaaliya ku ekaanaya maaha. Waxaan u arkaa runtii haddii dayba laleeyahay xageeba xukunku ay tahay in dadka lagu qaado waddanka gudihiisa wey.
Terrorists come to occupy or fight with the aim of disconnecting the country. Any country in the world should have done this. This what happens in Britain, what happens in Italy, what happens in everywhere in the world, that there are hell of disturbance and who have the right to defend the unity and peace and security of his own nation should have taken same decision or even worse.
Eedda dagaalkaasi ayay dadka qaarkii qabaan inaanay ku koobnayn Jenaraal Cali Samatar oo keliya, hase ahaatee ay tahay mid ay ku lug leeyihiin dhammaan saraakiishii dowladdii kacaanka. Waxaana dadka fikirkaasi qaba ka mid ah Boobe Yuusuf Ducaale oo ka tirsanaa ururkii SNM.
Nin waliba intii uu ku lahaa buu qaadayaa. Cali Samatar wuxuu ku qaadayaa untee ninkii Maxamed Siyaad Barre ku xigay buu ahaa ee amarku ka fulayey, ama marna ra-iisul wasaare ahaa, marna ahaa dadkii ugu sarreeyey xisbiga hantiwadaagii kacaanka Soomaaliyeed madaxda ka ahaa, mar guddidii siyaasadda ee shanta ahayd ku jiray bolisgarooga loodhan jiray, marna wasiirka gaashaandhigga ahaa. Aliyaale wixii nidaamkii Siyaad Barre la shaqaynayey ee dadka eed ka galay, meeshay doonaan ba ha ka galaan, meeshay doonaan ha ka yimaadaane, waa dad u eedeysa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inaanu keli ku ahayn wixii eed laga galay ummadda Soomaaliyeed. Qofka bani aadamkii markay maxkamadi ku caddayso ee ay ku qirto inuu dembiile yahay ayuunbuu dembiile noqdaa. Waa eedaysane, wuxuu ku eedeysanan yahay inuu dhagar ka galay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan burburintii magaalada Hargeysa iyo gobolada waqooyi.
Haddii aynu dhinac kale ka eegno, maxkamadeynta Jenaraal Samatar ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ku dhowaad 20 sano kadib ay Soomaaliya weli dagaalo ka socdaan. Haddaba saameyn intee la eg ayaa Soomaalida dhexdeeda ay dacwadani ku yeelan kartaa? Faysal Roble waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Maraykanka, qoraallo badanna ka qora arrimaha Soomaaliya.
Dacwadda lagu soo oogay laba weji bay leedahay. Wejiga hore waxa weeye iyada oo dadkii gaar ahaan ku dootamayay in waqooyiga lagu laayay, dowladdii Siyaad Barrena ay ku laysay, inaad moodo inay u arkaan in guul ay usoo hoyatay, maadaama dowladdii Siyaad Barre dad ka mid ah ay maanta maxkamadda Maraykanku arrintoodii gacanta ku hayso. Taas waa mid. Waxa laga gaari doono weli ma garanayno, aynu ka hadli doonaa taas. Ta labaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo hadda wakti xun maraysa, wakti xun ooy aada u kala daadsan tahay, lana rabay in hadda isku soo dhaweyn la isku soo dhaweeyo, wixii hore la yidhaahdo aynu dhaafno, waxa cusubna aynu ku tallaabsano, baa waxaad moodaa in hadda ay taa soo cusboonaysiinayso nabarkaa ummadda Soomaaliyeed dhex yaalay soo bogsan rabayna in hadda gadaal uu kasoo cusboonaan karo bay ku yeelan kartaa. Infact, markaan akhriyey fikradaha dadka ay isku dhaafsanayaan websiteyada iyo meelaha lagu dootamo, waxaa aada iyo aada uga cad in arrintani ay kala qaybintii marka hore Soomaalida ku jirtay hadda ay dib usoo cusboonaysiinayso.
Maxkamadda dacwadani shalay la horkeeyey ayaa ah maxkamadda ugu sarraysa dalkani Maraykanka. Haddaba sidee ayay dadka Maraykanku u arkayaan dacwadani ka socota dhulkooda? Midda kale, saameyn intee leeg ayay arrintani ku yeelanaysaa siyaasadda Maraykanka iyo madaxda ajaanibka ee ku sugan waddankani? Waa kan mar kale Faysal Roble oo arrintaasi ka jawaabaya.
Sida runta ah, arrintan Cali Samatar dacwadda lagu soo oogay qiimo badan waxay u leedahay dadka Maraykanka iyo sharciga Maraykanka in ka badan ta ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay, sababtoo ah 250 sano ka horow dootan yar matisha oo la mid ah baa ka dhex dhacday dalka Maraykanka. Qaybtii wax markaa addoonsan jirtay slaveryga aada u taageersanayd iyo qaybtii kasoo horjeeday. Waxaanay arrintaasi ku timid nin Dred Scott la odhanayay oo isagoo addoona gobol kaloo xor a tegay, gobolkii xorta ahaa markuu kasoo noqday ku dootamay in uu xornimadiisii helay. Arrintaasi arrin aada iyo aada Maraykanka u saamaysay noqotay. Arrintan hadda waxay aada iyo aada u taabanaysaa dadka liberal view ama fikrado aada iyo aada u dabacsan sharciga ka qaba iyo kuwa muxaafidka. Waxay u eg tahay kuwa muxaafidku in arrintan Cali Samatar dhinaciisa ay raaci karaan oo ay odhan karaan Maxamed Cali Samatar nin dowlad ka mid ah buu ahaa, dowladdaas ayaa sharciga waday, waxna dilaysay, waxna yeelaysay. Maxamed Cali Samatar isagu waxba ma u samayn, sidaas awgeed inaan waxba lagu lahayn. Midda aan ku darayaa waxa weeye boqolaal qof oo Cali Samatar la mid ah oo ama dalka Yuhuudda ka yimid ama dalal kale ka yimid ayaa waddankan jooga, oo weliba iyaga dunuubtoodu ay aada iyo aada uga cad yihiin tan Cali Samatar lagu sheegayo. Marka waxay sheekadu noqonaysaa tobanaanka Yuhuudda ah ee arrinta Falastiin wax ka soo geystay arrintooda sidee baa loo gelayaa? Arrintaa awgeed baa waxaa dhici karta arrintan inaan laba soo qaadin oo maxkamadda Maraykanku ay tiraahdo arrintani tixgelin male ee dib ugu noqda.
Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladdii kacaanka ee dacwadiisa la hor keeno Maxkamad shisheeye.
Inkasta oo ay dacwaddu socon doonto dhowrka bilood ee soo socda, ayaa haddana waxa ay muran badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana u muuqataa in murankaasi mid la mid a uu ka jiro laamaha garsoorka ee Maraykanka, oo iyagu haatani ku howlan iswaafajinta xeerar kala durugsan oo ay labada dhinac ee dacwaddu ay ka dhaxayso kala xajisanayaan.
Barnaamijkaasna waxaa soo diyaariyey waryaheena Xuseen Barre Aadan. Caashe Ibraahim Aadanna way la soo jeedinaysay. Welina laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ayaad naga dhegaysanaysaan. Shanta qof ee haddaba dacwadan ku soo oogay Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ah Cabdulcasiis Maxamed Diiriye. Cabdulcasiis waxa uu nagu soo booqday daarta VOA ee magaaladan Washington. Waryaheena Haaruun Macruuf oo Cabdulcasiis waraystay ayaa ugu horreyn weydiiyey bal inuu ka warramo waxa ku dhacay ee uu isagu ku dacwoonayo.
Wallaahi, wax badan baa igu dhacay, wax badan baa ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Waa dee nasiib darayn badan.